Anaa tusa in 3 weeks gudahood la magacaabo wasiirada ugu waaweyn oy Habargidir faqashina Somaliland ka noqoto, anaa ku sinayo. Annaga xabad riishada wayba noogu baxdaaba. Waa kaasa car suldaankii faqashino mar dambe ka hadlaya arag Qaatumo. Car waa kaasi wiilasha cayr oo mar dambe dhahaya Qaatumo online ku arag social media. Sababay Daahir Calis waa sababay. Mid cayra, mid sacada, mid saruura, mid mudulooda oo Wacbuudhana oo Wacislaa oo hartaab gaala, wallaahi oo billahi oo tallaahi mid Xawaadlaa inay kaaldi karin mar dambe. Aysan dhihi karin maamul Daarood leeyahay ayaan taageersanaa waryaa. Marka aniga Qaatumo ii siraarayso anoo wiil Hawiye ah, maxaan ka ahaanayaa? Ma madaxweyneed iyo ogasha? Ma caasimad aan leeyahay iyo ogasha? Maxaa igu qasbaya haddaa Somaliland diiday? Oo kii Majeerteen diiday Galmudug u raaco, oo kii Maryaxaane madaxweyne ku-xigeenka aan siiyey uu maanta haddii Shabaab la weeraraa uusan siinaynin 100 wiiloo dagaalka la gashay uu siinayn, oo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirka arrimaha gudaha ku siiyey. Waxaad ani maanta ii qiyaani karta maxay tahay? Madoqonin doqon baana maskaxda miyaa la doom miyaa doom? Adeer, markuu Qoorqoor iyo Cali Guudla oo soo fadhiistaan shirka maamul goboleedyada, ma ogoli, ma ogoli madaxweyne saddexaad oo Daarood Siciid Deni iyo Jo iyo Axmedoobe ahayn oo garab fadhiya. Wallaahi ma ogoli, oo billaahi ma ogoli, oo tallaahi ma ogoli. Haddayse gabadhiga halana yeeli mayo. Soomaaliya ninkii diidaya dibadda ha u dhoofo, ila Soomaaliya ninkii diidaya dibadda ha u dhoofo. Sandullu ayaa Soomaaliya ugu laabanaysaan. Imise Daarooda iminku daawanaya? Daarood dhibaato bay naceen. Majeerteena ugu dambeeya ku nacay. Kabtan Ayuub muxuu ku yidhi? Dhagaha ma maqasho? Wuxuu ku yidhi Kabtan Ayuub, warka Kabtan Ayuub soo gaaray soo idin bahdilay. Ma maqashay ragga Daarodsay idin bahdilayaan? Ma maqashay calaacalkii muku soo gaaray? Sug, calaacalkan ushadayaa Dhulbahantiyo wada calaacalaya shalay kibirka badnaa Maxamed Jabuutaa uma daawata. Sog, sog, sog. Annagaa naqaan halkan si loola macaamilo. Idinka Hawiyuhu ma yaqaanaa? Fiiri.
Arrin baa idinkala hadlayaa.
Dhegeyso.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Farmaajo.
Fiiri. Dhegeyso, markay hadlayaan madaxweyne Xasan, Xasan Busle, Xasan Dameere ay leeyihiin, waa Laascaano gudaheeda wey meesha laga hadlayo. Adigoo madaxweynahaygiisa soo caaya oo madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle caaya oo madaxweynihii Muuse Biixi caayad aniga xoqanaysaa ood arxaliga sugaysaa. Wuxuu leeyahay horta yaa nala xantay Ismaaciil Cumar Geele? Hadday soo miirsadeen dood cilmiyeysanaa socotee, codki baan ku maqashiinaya aniyo dhaqada muudgal kama soo bixi karto. Aniga ninkaasaa ku gumaynayaan aaw Dhulbahantii Daaroodka aaw aa sheeganaysa, aawa dadkaa sheeganayso rabtaniyo. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa warniyo kala laandheere, waxaan ku laabo qurbahaagii, iska shaqayso. Maalin kasta wallaahi oo billahi oo tallaa kula taliyaa. Maalin qolo kuma weydin darahaaga, maalin qolo kuma weydin miyaad ka dhintay. Markaan kula hadlo waxaan ku idhahdaa war Dhulbahanta loo hiiliyo iyo Harti loo hiiliyo iyo Daarood loo dhinto ma joogo. War Qaatuma waa riyo kuma dhismayso, Ilaahay googya. War amaha lagaa dhinto ama qax ama oy ama Habargidir oo calaacal, waxaad ku qasban tahay aanfaki gaangiga hogaamiye maanta qabiilka madaxweynaha dalka aan dhihi karin qodob aan ka soo jeediye arrimaha qabiilka iyo hor imaan karin, sababtoo qabiilkaan matalaa, isaga qarankuu matalaa, anna qabiilkaan matalaa. Adiga qabiilkan baan ah, i rumayso ama ha i rumaysanin. Waxaan ku leeyahay war shaqo tag oo dhulkaa oo dowlad u dhib. Iminka waxaa halkan kugu dhacay waxay muujinaysaa in Dhulbahantu ay u dhammaatay. Khalaas, Dhulbahante qalas ma ahayd hadde, qalas u bedel khalaas Dhulbahante. Fiiri meeshaan had fiir Dhulbahantu inay waalihin waxay ku weelaysaa hadday wayaa nala xantay leeyihin markay Ismaaciil Cumar Geelle caayeen oo wixii ay dhiheen dhaheen, hadday soo mirsadeen. Dhegeysta waxay leeyihin.
Arrin baa idinkala hadlayaa.
Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay? Farmaajo.
Saddexdii nin ee urur Soomaali sameeyey.
Ma wiilkan atigu ahayn bay inala xantay? Gaali waramo. Horta Xasan Sheekh ninka le Ismaaciil Cumar Geelle maanta duceeya habaar midna waxba yeeli maayo. Inay noo fiiska xuban maydna tahayo. Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa waa layna hordhigaye, balaaya inala xamataye. Ismaaciil Cumar Geelle yaa caddayn ku hayo horta? Ismaaciil Cumar Geelle waxba inama yeeli, xaalaasiin. Afxumadana waxa dhaanta afka wanaagsan. Aan idiin warramo. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle la talin lahaa reer sidan way dhaami lahaayeen. Reer baan laba talinba ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyn. Hadduu la talin lahaa reer Isaaq, wallahi sidaa may noqdeen.
Wuu la taliyay, hubkaana qaadan wallahi buu yidhi, xasuuq buu yidhi, waan ognahay.
Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanodow, aan xaal siino, aan xaal siino.
Siin mayna, siin mayna leyin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Dhulbahante odayaashooda oo hees hoos eegaya ayaa madaxweyne Xafidullaahi Ismaaciil Cumar Geele qasab sadulug raalli nugsinay oo dhahaya: "Madaxweyne, raalli naga ahaaw, bele ku ciyaadhe laandheeradahay, waan kugu qaldannay," bay leeyihin. Anaa si biyo dhanaanadiidaa dhigay 3 habeen kolkuu qado sandullow ku soo noqon saa ceel kaluu biyo ka cab yaqaan. Hadda way soo miirsanayaan, ma garatay? Hadda Dhulbahantii way soo miirsanayaan. Maxaan ku maagnay? Yaa nala xantay? Yaa nala xantay? Yaa nala xantay? War maysan iigu dhicin. War maxaa iga dhiman? 30-kii daqiiqa aan ka guulaystay, 3 daqiiqa ii dhiman oo qura. Laa ilaa bahdilkeeday Dhulbahantii waa kaa. Aniga libaaxyaalka ila diyaar, ilaah baan ku dhaartay, difaac baa laiigu jiraa oo wada cabaysan yahay ragga.
Daahirow, 2 daqiiqa ku dhiman, saddex xataa kuma dhina.
Maya, iyo 31 bay ahayd, saddexa ii dhiman.